Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay danjirayaasha iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxa uuna la wadaagay sida ay uga go'an tahay dowladda qabsoomidda doorashada daahfuran iyada oo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sanadkeenu soo dhaafnay 2020 ay ansixiyeen baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey horumarka laga gaaray hanaanka hirgelinta doorashada oo ay ugu horeysay heshiiskii siyaasadeed ee dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada, ansixinta habraacyada iyo shuruucda hagaya doorashada, diyaarinta guddiyada madaxa bannaan ee qabsoomidda doorashada iyo xaqiijinta miisaaniyadda doorashooyinka. Tanaasul badan ayaan ka sameynay hanaanka hirgelinta doorashada, waana arrin mudan dhiirigelin iyo xoojin si loogu miro dhaliyo hadafka guud ee qabsoomidda doorasho waafaqsan shuruucda dalka, kana turjumaysa horusocodka dowladnimadeena. Wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda bogaadiyey tallaabooyinka horey loogu qaaday hirgelinta hanaanka doorashada, waxa ayna tilmaameen in ay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya dadaalada ay ku bixinayaan qabsoomidda doorashada loo dhan yahay. Waxaa muddo kooban ay ka harsan tahay xilligii loo madalsanaa in la qabto doorashada madaxweynaha dalka. Iskabada in la qabto doorashada madaxweynaha dalka ee waxaa muran badan uu ku taagan yahay habkii loo qaban lahaa iyo bilaabashada doorashada baarlamaanka ee labada aqal. Xafse Khaliif Cumar, Kalsan TV, Muqdisho.